Dufcadani oo ahayd tii sideedaad ee ka qalin jabisa macadka barashada xirfadda saxaafadda ee Sow ee magaaladani Boorama ayaa waxay ahayd madal ay ku qalin jabinayeen 13 arday oo dhammaystay xirfadda saxaafadda. Waxaana madashani oo ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolkani Awdal, isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal Bokor Xasan Caafi, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soolja ee gobolkani Awdal, culimo awdiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Madashani ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta macadka xirfadda saxaafadda Sow iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, iyagoona hadallo dhiirigelin iyo dardaarana u jeediyey ardaydani dhammaysatay xirfadda saxaafadda.
Waxaan maanta ka marakacayaa inay ardaydaasi dhammaysteen mixnadoodii saxaafadeed ama waxbarasho. Waxaan Ilaahay ha naga yeelo kuwii kelmadoodu noqoto kelmad toosan oo dadku ka faa'iidaan.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan idinku dardaarayaa inaad Ilaahay kaga cabsataan mihnada aad barateen oo adduunyadiinna iyo aakhiradiinaba wax idiin faa'iida aad kaga shaqaysaan.
Halkan waxaan ardayda qalanjabinaysa Ilaahay uga rajaynayaa cilmigaa ay barteen inay noqdaan kuwa maaragtay ku anfaca dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba.
Halkan moogta maanta inooga qalinjabin doona arday tiradoodu ay dhammaystiran tahay 13 arday oo ay yihiin toddoba ka mida gabdho iyo wiilashuna ay yihiin tiro dhan lix.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba u hambaliyeynayaa ardayda sharafta leh ee gabdhaha iyo wiilalka iskugu jira ee maanta kusoo biiraya warbaahinta.
Xarfaha qaar baa jira aan la qorin, xadhkahana qaar baan la jarin, xogoo dhanna lama bandhigo.
Markaa inaad isa saarto mas-uuliyadda lagu dhiibayo ood qaado, waxaana kowkaa inaad dee lugahaaga ku socoto oo aad ahaato qof xirfadla ah oo professional ah oo si fiican u yaqaana reportingka oo wax qori karaya.
Bacda saxaafadda horta aad baan u salaamayaa, laakiin anu shaksiyan waxaan la socdaa uun waxa caalam ka dhacaya.
Waxaanan odhan lahaa, haddaad tihiin saxafiyiintan soo baxay iyo saxafiyiintii hore u jirayba, haddii urur gobolka aada samaysataan, waxay noqon kartaa mid dalladaasi Solja ay wax idinla qaban karto, mid idinkuna aad wax qabsan kartaan.
Waxa weeye dadka caadaystay inay dadka caayaanna waan ka soo horjeednaa. Marka waxaan leeyahay inamada dhallinyaradana waan u ducaynayaa, waalidka maanta ardayda qalinjabinaysa dhalayna waan u ducaynayaa.
Marka waxaan leeyahay aan inaguna isberber taagno, aan la shaqayno. Inta suxufiyiinta ee gobolka ka howlgashana waxaan leeyahay bal anshaxa saxaafadeed ha la ilaaliyo.
Ardayda 13-ka ee qalin jabinaysa iyo kuwa hore saxaafiyiintaba waxaan leeyahay saxaafadda loo isticmaalo xagga san, waayo xagga Ilaahay iyo xag walba khayr baa kugu jira.
Ugu dambayntii waxaa madashani shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 13-kaasi arday ee dhammaystay xirfadda saxaafadda.